Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkii su-aalaha Somsat ood ka daawataan telefishinka caalamiga Somsat TV. Waxa uu toddobaadkan idinka imanayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana idiin soo tabin doona toddobaadkan anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Daawadayaal, barnaamijkan oonu ku soo qaadano su'aalo la xidhiidha diini, dhaqan iyo welibana taariikh. Waxaa maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Intaynaan u gudagelin barnaamijka oo maanta idinka imanaya gobolka Gabiley, xaruntiisa Gabiley.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aada u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka, haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Daawadayaal, waxaa barnaamijka aynu iminka ka qaban doonaa qofkii u horeeyey ee ka qayb qaadanaya barnaamijkan su-aalaha Somsat oo idinka imanaya maanta magaalada Gabiley. Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Maxmed.
Maxamed, magaalada Gabiley waad ku nooshahay san filaya?
Haa.
Ka waran Gabiley maanta bisha Ramadaanta, sidee yahay xaalkeeda?
Wallaahi magaalada Gabiley bisha Ramadaan iyo bilihii ka horreysaba xaaladoodu aad bay u fiican tahay, inkastoo ay xaalad biyo yaraanay jirto amba roob la'aan ay yar jirto wakhtigan oon hore u jiri jirin. Taasaa horta nagu cusub oo iyo Ramadaanta oo iskaashaday.
Waa sax, baleen su-aali baynu gudageli doonaa. Halkan waxa su-aal baan kugu hayaa. Godka Qaaru Xira waxa uu ku yaalaa figta u sarreysa ee buurta loo yaqaano waa ba baa la yidhi Alraxma, ta Carafaat, ja oo Alnuur ah. Saddexdaa waa kee?
Waxaan u malaynayaa haddaan isku dayo Arraxmaan qaata.
Alraxma. May, jawaabtaasi sax maaha. Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Sakariye Saaq.
Sakariye, ma arday baa tahay mise?
Aa, arday baanay, iminkan secondary-ga dhameeyey, jaamacadda ardayda isku diyaarinaysaana.
Iminka waxaa tahay ardayda sugaysa imtixaanka. Su-aalaha ma ka qayb qaadatay barnaamijka su-aalaha hore?
May, weli hore ugama qayb qaadan maanta.
Maanta kugu horeysa ka qabanaysaa. Maxaa is leedahay kaga soo bixi karaa?
Wallaahi nasiibkayga si fiican waxaan u rajaynayaa guuli ma rajaynaya horta iyo khayr inaan ku guulaysan doono.
Waa sax. Waxaanu gudagalaynaa su-aashii ninkii hore garan waayey baan ku weydiinayaa. Godka Qaaru Xira, soo ma garanaysa? Qaaru Xira waa godkii nebigu galay. Godka Qaaru Xira waxa uu ku yaalaa figta u sarreysa ee buurta loo yaqaano Alraxma, Alcarafaat iyo Alnuur. Waa kee saddexdaas keebuu ku yaallaa?
Alxira.
Alxira godka magaciisa waa buurta magaceedaan ku buurta wuxuu ku yaalaa figta u sarreysa ee buurta loo yaqaano Alraxma, Alcarafaat iyo Alnuur. Saddexdaa buurood keebuu ku yaalaa?
Carafaat.
Alcarafaat. Maad garan jawaabtaasi, jawaabtu sidaasi maaha. Waxaa isagu jooga mid ka mid a dadka ku nool magaalada Gabiley. Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa magacayga Aadan Maxamed Xaaji Aadan, Aadan Weli amba Xaaji Aadan Maxamed Xaaji Aadan. Somsat TV waa horta TV aad iyo aad u wanaagsan, sida uu bulshada had iyo jeer u dhiirigeliyo. Waxaan ka daawanay ilaa Burco, meel kale maanaan daawan jirin marka su'aalahan sida dadka ay isku weydiinayaan. Marka maadaama maanta Gabiley soo gaadhay, aad markaan halkaas soo mariyay dariiqa in arkay saad su'aalaha dadka weydiinaysaa in say uga jawaabayeen, idigoo 30-kii doolarba jeebadda ku sidaa oo aad shakhsiga ayaala doonaysaa inaad siisaan. Waxaan rajaynayaa reer Gabiley inay sida noqonuun sidii kuwii reer Burco ku xiiqay moobilka lambarkiisa af Soomaali ku sheeg, laakiin aan rajaynayno inay su'aalo badan garan doonaan. Aniguna su'aalaha waan ka jawaabi lahay, Iyagaa ka wada faa'iidsanaya. Meel yar baan ku tugday, waan kusoo noqonayaa. TV gu baa idin aan mahadnaqan dooniyey. Sababtaad hamoodin inuu meel dhahile ku yaallo, annaga meel qaali naga yaraa. Wariyaha Gabiley u joogaana waa wariyaha ugu agtisan wariyayaashana nagu jecelnahay. Idinkana walaal aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa, waan idinku soo dhaweynaynaa magaalada aad iyo aad, waan tabayna beryaanba.
Aad iyo aad baan anaguna kusoo dhaweynaa, reer Gabiley noo soo dhaweynaa. Magacaaga?
Magacayga Bila Cumar Daahir Bilaa la yidhaahdo.
Bile, reer Gabiley baa tahay saan filayo. Ma arday baa tahay mise waad shaqaysaa?
May, waxaan ahay arday jaamacadeed baan ahay.
Jaamacadda Jimcadda ayaad dhigataa?
Gabiley baan dhigtaa.
Gabiley ma fikir ka dhigataa markaa?
Fakalka businesskaan dhigtaa.
Business baad dhigataa, waxaad doonaysaa inaad ganacsado noqoto?
Haa.
Waa sax. Su'aalo hore ma uga qayb qaadatay amba magaalooyin kale amba Gabiley laftiisa?
May, Gabiley may keenin, waa noo kow maanta aanu ka qayb qaadanno su'aalaha.
Laakiinse magaalooyin kale kagamaad qayb qaadatay?
Haa, kagama qayb qaadan.
Waa sax. Su'aalaha halkan inoo yaala, labadii nin kaa horreeyey su'aal baan weydiiyey, su'aashii baan isla adigana ku weydiinayaa. Godka Qaarul Xira waa godkii nebigu ku maxay waxyigu ku soo degay. Godkaas waxa uu ku yaalaa figta u sarreysa ee buurta loo yaqaano Alraxma, Alcarafaat iyo Alnuur. Saddexdaa buurood magacyadaa leh, Alraxma, Alcarafaat, Alnuur la idhaa, buurte weeyaan?
Alcarafaad bu ku yaala.
Alcarafaat ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waad hubtaa?
Haa, si fiican baa.
Jawaabtaasi sax maaha, muwaad garan. Waxaynu mar dambaynu eegi doonaa bal dadka kaa dambeeya inay gartaan. Magacaaga?
Magacayga waa Sidiiq.
Sidiiq, arday jaamacadeed baa tahay mise secondary baad?
Mee, secondary baan dhigtaa.
Secondary baad dhigtaa. Form maxay?
Form 3.
Form 3 baa tahay.
Ah.
Sax. Sakariya, waxaan ku weydiinayaa su'aal baa, su'aashii hore waa la garan waayey, markaa waan kugu bedelayaa. Dowladda tii hore aad doonaysa inaad ka jawaabtid. Waa sax. Godka Qaaru Xira, Qaaru Xira soo ma garanaysid? Godka Qaarul Xira waxa uu ku yaalaa figta u sarreysa ee buurta loo yaqaano Alraxma, Alcarafaat iyo Alnuur. Waa saddexdaa, waa kee?
Alnuur.
Alnuur waa sax jawaabtaasi. Waxa uu ku yaalaa godka Qaarul Xira buurta loo yaqaano Alnuur. Sharciga barnaamijkani waxa uu yahay, mar haddii qof kaa horreeyey, dhowr qof oo kaa horreeyey ay su-aashii ay garan waayeen adadu garatay, in jawaab su-aal kale lagu weydiiya, haddaad su-aashaa labaad ku guulaysato aad abaalmarinta qaadato adigu. Markaa su-aashii aad xaqa u lahayd baan iminka ku weydiinaynaa. Dowladda ugu qanisan dhinaca macdanta uraniumta loo yaqaano waa Bakistan, waa Ruushanka, waa Canada, waa Cumaan. Waa kee?
Ruushka.
Ma hubtaa?
Ah.
Iska hubi hadda. Waad hubtaa?
Ah.
Maad garan, jawaabtaasi sax maaha. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Saki Suldaan.
Maxamed Saki, waxaa tahay arday ku nool magaalada Gabiley.
Waan soo boqdo, caawa waan noqonaya.
Halkaad ka timid markaa?
Hargeysa.
Reer Hargeysaa tahay, oo sax. Degmadee degan tahay Hargeysa?
26-ka Jun.
Degmada 26-ka Jun baad degan tahay, waa sax. Hargeysa barnaamijkan in badan buu barnaamijka ka baxay, ma ka qayb qaadatay?
Daamahaasaa la geen jiro, lama soo gaadhin maanaka sanadkii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Africa dadka ugu tirada badan, dadkeedu ugu badan yihiin xagga dadka waxa weeyaan waa Suudaan, waa Masar, waa Nigeria, waa Uganda. Waa kee?
Waxa weeyaan Masar weeyaan.
Oo iska hubi.
Waa Nigeria.
Xaggaasaa su-aasha jawaabta laga soo turay, way kaa gubeen, way ku galaafteen. Aad iyo aad baan uga xumaa in ay xagga dambe kaaga soo sheegeen oo su-aashaasi halkaa kaaga gubaan. Markaa waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Adiga su-aal baan ku weydiinaya, magacaaga horta ku bilow.
Cali Nuur.
Cali Nuur. Cali Nuur, reer Gabiley baa tahay?
Haa, reer Gabiley baan ahay.
Sax. Ma jaamacadda dhigataa mise iskuul?
Iskuulka imika form 4 baan ahay, Qalac Secondary School.
Form 4. Markaa kuwa imika fadhiisanaya mise kuwa imika
Kuwa imika gelaya bilaabayana.
Kuwa bilaabayaa tahay, waa sax. Su-aal baan ku weydiinaynaa, nasiibkaagaan eegaynaa. Bal waxaad sheegtaa caasimadda gobolka Gabiley. Waa Hargeysa, Boorama, Gabiley. Waa saddexdaa, watee?
Caasimadda Caasimadda gobolka Gabiley
gobolka Gabiley. waxa weeye Hargeysa, Boorama, Gabiley. Saddexdaa waa kee?
Caasimadda gobolka Gabiley waa Gabiley.
Waa sax jawaabtaasi. Wuu helay. Caasimadda gobolka Gabiley waxa weeyaan waa magaalada Gabiley.
Waxaan uma hadnaqayaa horta shirkaddan soo abaabushay inay su-aalahan iyo aduu faa'iidadana ay noo keen, ay noo soo bandhigeen maanta, aanu si fiican uga faa'iidaysano maadaama nahay dhallinyaradii. Waxaan kaloo rajaynaa, waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa dee shirkaddan, waayo maanta dee halkaa ma soo istaageen haddayna maanta halkaa ay timaadeen.
Soo cad gartama su-aasha aad maanta i weydiisana kaamaan faa'iidaysan, kaamaanan garteen haddaa maanta aad in halkaa iman lahayn.
Cali Nuur oo ku guulaystay abaalmarintii ugu horeysay ee laga helo gobolka Gabiley, magaalo madaxdiisa Gabiley, waxa uu ku helay jawaabtu ahayd sheeg magaca caasimadda gobolka Gabiley. Waxa uu sheegay inay tahay Gabiley. Waxaanu siin doonaa abaalmarintii ugu horeysay oo noqonaysa. Daawadayaal, waxaynu weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkii su-aalaha Somsat oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Gabiley. Waxaa barnaamijkan aanu ku soo qaadanaa su-aalo la xidhiidha diini, dhaqan iyo welibana taariikh. Gobolka Gabiley qofkii u horeeyey baa maanta naga helay. Waxaan rajaynayaa inay dad badan oo ku nool magaalada Gabiley ay iyaguna ku guulaysan doonaan abaalmarinta ay bixinayso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo kaashanaysa telefishinka caalamiga ee Somsat TV.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600, waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Magacaaga?
Magacayga Jamaal Aadan Maxamed Daalo.
Jamaal, arday baa tahay ku nool magaalada Gabiley?
Haa, arday baanay.
Secondary baa tahay mise jaamacad?
Secondary.
Secondary form maxay?
Form 3.
Form 3 baa tahay. Su-aal baan halkan kaa weydiinayaa. Waxaad sheegtaa dalka Australia ninkii helay magaciisa maxaa la odhan jiray?
Dalka Australia?
Ninkii helay maxaa la odhan jiray magaciisa?
Ninkii helay waxaa la odhan jiray Australia la odhan jiray.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma garan jawaabtaasi, kuma guulaysan wiilka dhallinyarada yahay. Magacaaga?
Cabdisamed Ibraahim Kibaar.
Cabdisamed Ibraahim Kibaar. Cabdisamedow, nin reer Gabiley oo ganacsadaa tahay un malfilaya?
May, aduu ma garansayay nin ganacsataa miyo, waxaan ahay nin darawala.
Darawal laftigiisa waa ganacsi. Su-aalaha halkan inoo yaala, waxaan doonayaa inaan su-aasha ku weydiinaya tahay dalka Australia ninkii helay qaaradda Australia magaciisa maxaa la odhan jiray?
Ni wallaahi ninkaa ma garan karayo. Ee anigu waxaan doonaya inaad xagga dhaqanka wax iga weydiiso marka hore.
Aad iyo aad baad faraysatay, waa nasiibkaaga. Waan ka xumahay in aad garan weydo. Waxaan jeclaa inaad halkan abaalmarinta adna dadkii naga qaaday aad ka mid ahaato. Aad iyo aad baan kuu rajey, khayr baan kuu rajeynaya. Daawadayaal, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii su-aalaha Somsat oo idinkaga imanaya magaalada Gabiley. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Ducaale Beyle, waxaana ka mid ahay dhallinyarada gobolka Gabiley.
Waxaa halkan su-aalaha yaala dhaqan iyo welibana diin iyo taariikh iskugu jira. Waxyaalaha fardaha lagu qurxiyo waxaa ka mid ah koore, xakame, dabar, sitaac. Aan kugu celiyo su-aasha. Waxyaalaha fardaha lagu qurxiyo waxaa ka mid ah koore, xakame, dabar iyo sitaac. Intaa waa kee?
Run ahaantii kolley haddaan nahay gobolka Gabiley waxaana loo tiriyaa dhaqanka. Waxaan filayaa inuu sitaaxaya.
Sitaac?
Haa.
Ma hubtaa?
Waan ku rajo weynay.
Maad ku rajawaatay mise waad hubtaa?
Waan hubaa, waan hubaa.
Waad hubtaa, waa sax jawaabtaasi. Waxa weeyaan alaabta lagu qurxiyo fardaha waxaa la yidhaahdaa sitaac. Bal dareenkiisaan weydiinayaa ninkan ku guulaystay isagoo dhallinyarada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad, wallahi shucuurtaydu aad bay kacsan tahay, maadaama ay tahay halkan ilaa Burco kulli barnaamijyadu way socdaan ilaa Boorama. Waxaa noo nasiib wanaaga inaan wareeggii afraad helno haddaan nahay dhalinyaro reer Gabiley oo aan hal oday ama hal dumar aan ku jirin, maadaama aan muujinay inaan nahay dad dhaqankii la socda. Maanta waxaan u malaynayaa sitaa haddii la weydiiyo magaalooyinka kale inaan la garan. Waxaan halkan mar labaad iyo mar koowaad uga mahad celinayaa TV-ga Somsat oo mar kasta hiliyaho la garab taagan bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan laakiin u gudbinayaa abaalmarintaydii aan helay oo aan u haniyanaya, aan u hambalyanaya labada waalid ee halkaa taagan ayaan guddoonsiinayaa. Insha Allah wixii tabarucaadee dambena soo galana waxaan inaan masaakiinta u baahan aan u gudbiyaan insha Allah rajeynaya. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan kugu rajaynaya. Waxaan filayaa inuu Alla ka aqbali doono bisha Rabadaan sadaqada aada la baxday. Galaaskee tahay?
Form 3.
Form 3 baa tahay, waa sax. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa dalka Nigeria xilligu xornimada qaatay.
Wuxuu qaatay 1962-kii.
Ma hubtaa?
Haa.
Muu garan jawaabtaasi, sax ma aha. Waan rajaynayaa inu mar kale isku soo noqno. Askari laba xadhiglaa taagan halkan. Magacaaga isbatoore?
Abi Habana Caalin.
Abiib, waxaad tahay askarta gobolka Gabiley. Bal ka warran xaaladda amniga gobolka Gabiley, adugu maadaama tahay askari, waxaa lagu weydiinaya xagga amniga barto marka hore weydiinaya.
Aad buu u fiican yahay xaaladda gobolka Gabiley, waa meesha ugu nabadgelyada badan leh. Had iyo jeer ma laha waxyaalaha tuugada, waxyaalaha boobka, waxyaalaha dhaca. In yaroo rasha ayaa iminka ay ciidda inta Rabadaan turashka.
Sax, uu iska joogsanay markay naga baxday marka. Waa sax. Waxaan ku weydiinaya su'aalba halkan yaallay. Niman badan oo reer Gabiley way ku guulaysteen oo abaalmarinta way qaateen. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna ku guulaysan doonto abaalmarintaasi. Waxaad sheegtaa waddankii guumaysan jiray dalka Kuwait.
Waddankii gumaysan jiray dalka Kuwait, wallahi su'aasha maan garan.
Maad garan. Waxaan rajaynayaa inuu isbatoorahaasi mar kale aan isku soo noqonno insha Allah.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka, haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600, waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Magacaaga adoo ku
Walaal, magacaygu Cabdishakuur Cabdi Maxmed.
Cabdishakuur, su'aale halkan yaalla waa dhaqan iyo diin iyo taariikh bay iskugu jiraan. Haddaynu ku weydiino adiga xagga taariikhdan kuu soo qabanaya, ciidamada dalka Maraykanku markay ku soo duuleen dalka Ciraaq ay qabsadeen, madaxweynihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen markii 2003-dii waxa uu ku sugnaa beer bay ku sugnaa laga soo qabtay. Beertaasi magaaladii ku taallay magaceedan kaa doonaya.
Baqdaad bay ku taalla beertaas.
Ma hubtaa?
Waan isleeyahay insha Allah.
Insha Allah. Sax maha jawaabtaasi, beertaasi kumay oolin Baqdaad. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Sakariya Ismaaciil Ibrahim.
Sakariye, arday baa tahay?
Ah.
Galaaskee tahayna?
Form 3.
Form 3.
Ah.
Waa sax.
Form 3 ga maanta ugu badan Gabiley. Wada form 3 baa tihiin reer Gabiley.
May waa iska May waa iska nasiibka saas form 3 ya.
Galaasiyada kale ma lahayn. Balse maanta form 3 ga nagu soo eegay. Waayahay, waxaad sheegtaa dalka Australia waad maqashay soo maha? Ninkii helay ee ogaaday inuu dhulkaasi jiro oo lagu noolaan karo magaciisa.
Australia ma la odhan jiray? Ah.
Sax maha jawaabtaasi, mu ahayn sidaasi. Waxaan rajeynayaa in dadka badani ka faa'iidaysan doonaan.
Xuseen Xasan la dhahaa.
Xuseen Xasan, Gabiley waad ku nooshahay? Maad ka ganacsan tahay mise weli arday baa tahay?
Weli arday baan.
Jaamacadda dhigataa?
Haa.
Waa sax gale, fakalka dhigataa?
BIT.
BIT baa tahay oo Business and Information Administration. Waxaan su-aalahan halkan ku weydiinayaa, ninkaa horeeyo saaxiibkaana waan weydiiya. Ciidamada dalka Maraykanka markay kusoo duuleen dalka Ciraaq ay qabsadeen 2003-dii, madaxweynihii xukumaya dalkaasi ee la odhan jiray Sadaam Xuseen waxay ka soo qabteen beer ku taalay dalka Ciraaq. Beertaasi magaalada ay ku taalay ee magaalada ay ku taalay beertaasi maxaa la dhahaa?
Magacayga ma haye, laakiin magaalada Shabeed.
Magaceedii ma haysid, laakiinse magaalada Kurshada.
Haa.
Magacaan doonaynaa laakiin.
Magacayga ma hayo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, markaan isku soo noqon doonaa. Adiga ayaan magacaa?
Khadar.
Khadar, arday baa tahay?
Ah. Form 4.
Form 4 baa tahay, waa sax. Waxaan ku weydiinayaa dalka Kuwait oo ku yaala, ka mid ah dalalka ku yaala Khaliijka, waxaa gumaysteen dalkii gumaysan jira kuma aha?
Su-aasha haddaan isku dayo, Ingiriis baa lana.
Ma hubtaa?
Ah.
Waa saxan ku eego. Dalka Kuwait waxa gumaysan jiray dalka Ingiriiska. Waa sax jawaabtaasi. Dareenkaaga?
Dareenkaygu wallaahi aad buu weyn yahay, insha Allah. Runtii waxaan jeclaa inaan ka yar faa'iidaysto inaan salaamo dhammaan bulshada reer Somaliland, ha ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyadii Sacaado Maxamed Xudhoon. Aad baan u salaamaya iyadana, insha Allah. Shucuurtayduna aad bay wallaahi u fiican tahay diila. Sidoo kale iyagna aad baan u hambalyaynaya.
Shirkadda bixinaysa?
Shirkadda adeegyada bixinaysa iyadna sidoo kale Telesom, aad baan iyagana insha Allah u hambalyaynayaa haddii Ilaahay dhaa. Waxaan leeyahay insha Allah inay xaggaa kaga wadaan intaasaan insha Allah dhiirigelina.
Waaya, annaguna khayr baan ku rajaynaa oonu ku salaamaynaa.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka, haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanin qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Daawadayaal, barnaamijkii su-aalaha Somsat oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Gabiley intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa anigoo Mukhtaar Ismaaciil Caliya iyo filim qaadidii Jimcaale Dayib iyo farsamadii Khadar Saleebaan iyo Cabdishakuur Haybo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.